Kurba ma ku haysaa ama ma murugaysan tahay? Duco ayaan kuu sheegayaa. Wallaahi, ducadan haddaad akhrisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada wuu kaa feedayaa, wuu kaa qaadayaa. Nebi Moxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kurba haydo amase walwal hayo ducadan ma akhristo, ilaa hadduu akhristo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka feedayaa. Haddaba ducadaas waan kuu sheegayaa. Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa, haddaan ugu cusub tahay nugu soo biir, walaalaha kalena gaarsiiya, 10 qof, 20 qof oo murugaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa fiideogaas aad gaarsiisay inuu Ilaahay kurbad ooga qaado, adna ajar ayaad ku leedahay. Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii aclamu kalimatan laa aquuluhaa cabdan makruub." Waxaan ogahay, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, odoon ma jira oo kurbaysan hadduu akhristo ducadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday kurbadaas iyo walwalkaas. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, kelimadaas waa kelimadii walaalkaygii Yuunis calayhi salaam uu akhristay markuu xuudka laqay oo badda mugdigeed uu ku jiray ayuu kelimadaas yidhaahday. Kelimadaas waxaa weeyaan: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Nebi Moxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kurbaysan ama walwal haaya ma akhristo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka qaadaya kurbadaas iyo walwalkaas. Walaal, haddaba haddaa naga faa'iiday, walaalaha kalena u faa'iiday, dembigaaga laha dhaafee.